Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta ka xiran Samo Fihim Official bacsalan. Asxaabta hore la joogtaada u mahadsantii la joogin quruxda badan. Asxaabtiga cusubna waxaan leeyahay subscribe, like, comment, share, video share garay, asxaabtiin la wadaaga. Maanta naagtii Cabdi Ciise Cujuun oo dhaheysay laba cunuga u hayaa, walle jawaab kulul waxaa usoo jawaabtay Ilhaan Xarago oo jawaab degdeg oo kulul ka bixisay, oo ballanqaad kale waxay u sameysay haddii ay dhah wejiga iska soo furto inay iyadana soo dhigayso ceebo badan. Hay Ilhaan Xarago ila dhageystaa. Ilhaan Xarago dagaalku way kusoo biirtahay, kusoo dhow Ilhaan Xarago.
Ramadaan ma waxaa loogu talagalay in dadka khalkhal la geliyo, maxaa dhahday, iimaanka laga qaado, indhaha laga nijaaseeyo, meel walba laga haleeyo, oo maxaa dhahday, maalmo walba la yidhaha naag baa la xoogay, nin baa la xoogay, naag baa soo baxday, nin baa soo baxay, hebel baa sameeyey, hebel heblaayaa samaysay la yidhaaha miyaa loogu talagalay? Anu waan yaabanahay dee. Naag oo jooyad gashan ayaa intaa shaqadiiba ku maqnaa soo baxday oo dhahaysa iyaduna, maxaa dhahday, ninkaygii buu ahaayo. Hadduu ninkeeda yahay oo ay ciyaal u dhashay oy run sheegayso, inkastoo la sii wada dhegaysan, cadhayba naftiiga dhacdayba, xitaa sugi maysa xilliga laaftiranaya iminka iskeentay. Ka waran arrintaas? Hadday horta anigu ma aaminsani inay xaas Cajuuni tahay, filin kalaanu arkaa sheekadan, because ma hubo mana aaminsani. Nin ma kula tahay nin tashwiish ku furan yahay oo dhibaatadii hore la liita? Wallaahi waxaan maqlay dad Somaliland iga soo wacay, wallaahi waxaan maqlay xitaa wiilkuu isku buuqay. Marka anagu ma sheegi karno, meesha ma joogno, laakiin kute kute tii horaaba la liidanaaye, tu cusub baa timid iminka. Soomaaliya waraan nii sheegayaa, wanaagga waa diideen soo maha? Xishoodkii waa diideen soo maha? Yaa garan kara run iyo been waxay tahay? Cid sheegi karta male.
Maxaad furanaysaa adigu?
Aniga waxaan furayaa suuqa xoolahaas oo lama maqli jirin. Sariibadda maa la dhihi jirin? Maxay meeshii meesha xoolaha lagu gado? Ii sheeg.
Saylada.
Saylad. Sayladii naagaha igu badatay, sayladda ragga anaa furaaya, ku caana, ku madaxa ah, ku la garanayo, midaan la garanayn, qashin oo dhan asaa ugu soo daadina. Anigana halasla qurmo, yaan la kala hadhin. In naag lesaa loo wado yeeli maayo. Anna raggaan keenayaa. Intii naagay la xumeeyey ee ila jirta, ana horta layma xumayn, laymana soo gaarin, farana laygama hayo, laakiin saan hadday ku socoto, who's next? Yaa sheegi kara? Kalsooni daraan ugu dhacday, cidaanu aaminayna ma laha. Yaa baa dhacay? Xitaa dadka waanu ka fogaanay, waanu yaacnayba, saas waanu eegaynaa Facebook iyo YouTube-kaanu eegaynaa. Marka kol haddii laisqalaayo, laba daran mid dooray dhacday soo maaha? Haddii kollay ninka qalan yahay ama naagta qalan yahay, anu ninkan qalaa waa qalaani, mid dhufaana iyo mid hagaagsan iyo mid kiniin bacda waa sita iyo mid oo xaroon afkayga kuma ogin. Wallahi bilaahi, waxaba suuqaan keenaya anigu. Marka haddii ay nimanku moodayaan inay keligood suuqa keeni karaan wax, anna bal idaawada, bal hadda idaawada arrintan leh aan ogaado inay run noqoto, inay been noqoto. Naagta wejiga daboolan leh, wejiga iska soo qaad, caadi iska soo dhig, soo hadal, ku garan maayo anigu. Dadkii xitaa naagtiisa yaqaanay baa nala jooga, annaga gurigayga fadhiya, lagumana garanayo, luuqadaadana waa laga shakiyey. Haddaad run sheegayso, hay soo dabooline, haatanba soo istaagtay baraha bulshee, saan u hadlayo usoo hadale, soo istaagaan ku arkee. Hana waalina annagee, weji qaruus bay nagu rideen. Waxani 24 hours waxay ku leeyihin naag baa la qaaday, nin baa la naag baa la qaaday, naag baa la qaawiyey, naag baa la jeclaaday, nin maxay baa la keenay.
I never ever see.
Waa la dhacay, waa la abuse garay, waa la keenay. Waryaa, aniga sheekada waan ka hadhay, waan aamusay, sababtaa confuse baa igu dhacay, qaadan waabaa igu dhacay, waxyaala aan la yaabay baan arkay anigu. Haddii arrintaa naagta halkaa soo istaagtay ay run noqoto, number one sayladda Ilhaan ayaad ka kalluumaysanaysiin dumarow. Anaa sayladii nin furaaya, fanaanaan keenaa oo madax baan keenaa oo wasiir baan keenaa. Cajuunna waxaan ka codsanaya, isku shirkad baaba noqonayna ani adigu. Cajuunow, in adeero ama kii qabay ahaa ama ahaan adag ku taallaa, saacaddaa laga bilaabo ka kalluumaysa naagaha, ana nimankaa ka kalluumaysanaya. Okay, dan markaa qofka u daran tahay iyo bulsho ahaan iyo dhaqan xumaan qofka u daran tahay hala arko. Haddii lama ogaa naagu in la keeni karo, Bal kii horta gacanta dheeraay ee sixiroolihii ee Carabta fadhiyey oo ilaa Maraykan, maxaa dhahday, ay kugu dirayay fiilada ee soo dejinaya dadkii Hargeysa ka soo dejinayay. Anna dad badan baan soo dejina, London kusoo dejinayaaye, inaad eri soo dir. Yaa haya Cajuun lambarkiisa, Islaam?
Cadimo.
Naa Kaltuunay, Kaltuunay, haddaad lambarkiisa haysa ii soo dira Cajuun. Aniga Cajuun saacadda laga bilaabo shiraakaana. Ana dhanka nimankan keenaya, adna dhanka naagaha keen. Hala isla hoogo. Maxaa kaloo jiro? Ma cawra cawro ka fiican? Ma foolxumaa foolxumo ka fiican? Ma hadalhayn baa hadalhayn ka fiican? Bal naagtaas ha noqoto oo jooyada kusoo dhex dhacday.
Naag horena way hadashay.
Mid horoo jooyadaysana way soo hadashay. Anigu waxaan jooyadaha ma dad baa dhahaya soo gal, lacag baan ku siinaynaaye, mise waaba run?
Mid horena waa tii hadashay, Qaahiro ka hadashay.
Saan ku garan karnaa markaa? Anigu I don't believe that. Anigu waxaan aaminayaa qofka aan wejigiisa garanayo oo wejigiisa arkaayo oo isku kalsoon oo wixii ku dhacay dariiqa la imanaya. Laakiin naagti soo daday anigu ma aaminayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xanaaqa maanta ahaayo iyo magafaha aan ku noqon raba ragga inay naagtaa jooyadaysa beenley ahaato. Hadday run noqoto oo intay wejiga iska soo qaadto ay banaanka imaado, saana usoo daadinaa anigana sida turubka aan ragga usoo daadinaa. Waana arki doontiin. Marka haddii foolxumada dumarka oo keliya ay leeyihiin, waa arkaynaa. Xalaystaadi ma la dhihino, you will see. Waan aragnaa inaguna, waanala dhalanay, waanuna dhalay oo minigaana dhalin. Haddaa nala dhalan inigu waana dhasheen, waana nala dhalateen, waana ina dhalay.
Waana diin dhaxnay.
Waa la isku walaaqmay, waa la kala xishoon waayo, soo maaha? Ani waxaan ku iri ballan waxaan ku qaaday, waa maalin Rabadaane, in saylada ragga aan soo fura aniguna mid buufinaad moodo iyo mid sakaraaday iyo mid, maxaa dhahay, wan dhufaanad aad moodo oo waxbaba isku haynin iyo wax walbaa soo dhigaya ee yehel nooc aqliga aa ku keenteen. Annagaa laba jeer naga aqli badan nimanow, laba jeer annagaa naga aqli badan. Laakiin annaga dumar baa nahay. Hal naagoo wax sida weligan ma aragteen? Waa maya. Waanu xishoonaynaa. Xishoodkood garan weydeen, soo maaha? Halas wada keena sayladda. Soomaalun baa lacaayo la odhan doonaa rag iyo dumar way qaawan yihiin. Halays wada keena sayladda. Weliba in yaroo dhunkashaa baad keenaysiin, tii waaweynad baan soo dhigaya anugu. De waan arkaynaa wixii ka dhacaa, wixii ka dhacaa waynu arkaynaa. Naagta iminka waxaan la hadlayaa soo hadashay maanta ee dhahaysa Cajuuni baa saa igu soo. Ilaahaaga ka baq. Haddaad run sheegaysid, ha nabin wiilka miskiinka. Miskiin baanu arkaa anu inankaa. Mar hore anu waan caayay inankaas.
Mar hore maxay u hadli weyse gabadhan?
I don't know.
Reer baan leeyahay tiri, maxay reerkeeda ugu geeyay?
Anoo fiilooyinka dhanba waxaa soo kakicisa naagtaas. Ka waran tii horaan la liitay? You know waxaa dhacay mataqaanaa? Hadda ka hor mid baa soo istaagtay, waxay tiri anigana halkan baa lay galay oo Carabtaa laygu galay oo waa kaasoo 150 baan qaadanay wax. Tanna waxay taagantay Somaliland baan dhex taaganay.
Oo reer baan leeyahay.
Oo laba ciyaalaan u leehay. Goorma maqal Cajuuni baa ciyaal lasoo tiri lahaa inantiisoo Qaahiray joogta?
Garan maaye. Hadday ciyaal leedahay, reerna leedahay, maxay beri hore sheekadan ka hor maxay ugu sheegi weysatay?
Meeshan wax kalaa ku socdo, believe me. Soomaali xumaantii bay rabtaa, soo ma? Hadda waxaa maqlaayay Farxiyo ka yaroo kaba yaroo yaaban intay luuqii isugu shubeen. Dadkeenina xumaanta unbay rabaan, foolxumada unbay rabaan. Maxay tiri mataqaanaa? Intay iyadii wada galeen ay saf u galeen iyagoo boqolaala ee waxay leeyihiin, "Abaa Farxi kaba yar, 21-ka gabdhooda la sheegaya goormay soo baxayaan?" Aya sawir miya, warshad miya?
Gabdhahaase.
Waaba yaabadee.
Laba qofood.
Alloora way soo baxayaan, raggana waa soo baxayaan, dumarkana waa soo baxayaan.
Ha baqanina.
Marka annaga cabsoon mayne. Anu waan iska adka horta, Ilhaan ahaan waan iska adka, laakiin run marka laga hadlo kaan iska adkayn waa nin oo sida dawna loo geli karo. Laakiin annaga waxba ma keeno. Haddaan dumarnahay waxba ma keeno. Saaca laga bilaabo waa keenayaa qofkii anigii soo tooganaya arka. Markaa car naagtaa xune marida weyne meel soo istaagtay, run ha noqoto. Cajuuni soo maaha? Anu ma doonay mar kale inaan ku dambaabo. I don't know, ma runbaa, ma beenbaa? Wejigaaga soo fur, runta ka hadal. Qof la waxay tiri anigu qabiil baan leeyahayo.
Qabiilkaa u sheegaya.
Oo maxaa dhacay? Tusba qabiil ma qabto?
Ayadu qabiil ma leh.
Bilaa qabiil miya?
Maxay qabiil lahayn baa jirta?
What are you talking about? Nin aan qabiil lahayn ma jiro. Ilaahow muu dameer ahaa, dameerkuba qabiil buu leeyahay oo dameerihiisii kalaa jooga dee.
Maxaad qabiilkaaga ugu Maxaa miidiya keenay?
What are you talking about?
Ma qabiilkeeda maxay ugu ekaan weyse?
Dee qabiilkeeda hadday waxu qabanayeen, maxay media ka soo doontay iyadoo joonyad gashan?
Maxaa miidiya keenay?
Why you coming here? Maxaad u timid miidiyaha haddaad qabiil leedahay oo qabiilkaaga wax kuu qaban? Na wallaahi bilahi naagta right ma ahayn, beenaley weeye. Na beentii baa naga badatay, madaxii baa na xanuunay. War waxaanu aaminaanu garan weynay, waswaas baa nagu dhacay, shaki bay nagu rideen. Annagii baa iminka waxaygii ka cararnay. Ka waran Maxaad naga ogeydeen waxaan u soconay, waxaanu sameynay inaanu guursanaynay bilka bacdi? Maxaad ka ogeydeen? Sas baanu qaadno, waanu yaacnay. Maxaad ka ogtihiin? Imisaa lamida niyoo naga daaya, waa laysi soo warayaa. Kaygaan ka bilaabayaa, sheeka haysiine, kaygaan ka bilaabaya.
Please subscribe, like, comment, share, video share garee asxaabtina.